Shalay tolo qof isirkaaga caayay baa maanta lagu leeyahy raaligelin buu bixinayaa. Raaligelinta maxaa ku kalifay?
Nimcaan Hilaac maadaamuu Isaaqa necab yahay, Somaliland hadduu raaligeliyo xitaa ma soo degayo.
Ma iman karo.
Fanaankii Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac ahaa waa la isku haystaa, saaxiibayaal. Imaantikiisa magaalada Hargeysa laba garab ayaa loo kala jaba, saaxiibayaal. Maxaa la isku haystaa? Waa imaanaya Nimcaan iyo ma imaanayo? Isagii ma imaanoya mase ma imaanayo? Wax badan ayaa barnaamijkan ku sharaxi doonaa, saaxiibayaal. Fuusadaa ninka gadaal ka riixayane waa Maxamed Saciid BK.
Nimcaan Hilaac iminka inaad la hadlaysa ood hawshiisa ku jirta ood meeshii ugu sarreysay aad meel walba marinaysa.
Laxankaas ka waranhe. Hadda waa arkayay taleefonkaa kala hadlaysaa laleeyahay ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Wax badanoo, saaxiibayaal, idinka qarsoon ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Barnaamij xiiso badan waa iga diyaar. Adigane subscribe ii reeb, like-ta iga sii muhiimsan, 1K like muuqaalka gaarsiiya. Team Facebook aad baa u mahadsantiin, waa indhaha soo shidateen. Reer YouTube adinka xitaa ma liidatiin, muuqaalka u dambeeyay xalay meel dheera gaarsiisan. Kana ku dara, saaxiibayaal, aragtidaadana qaybta commentiga la soo wadaag. Marka hore, saaxiibayaal, labada garab ee loo kala jabay maxay tahay Nimcaan Hilaac? Fuustada ninka ugu horreeyo riixa horta wuxuu ahaa Maxamed Saciid BK. Barnaamijyo waxaa jira ka sameeyey oo ku sheegaya in ninkii Nimcaan Hilaac ahaa magaalada Hargeysa imaanayo. Kadib laba dhinacaa loo kala jabay. Haddaba aan ku hormaro qolada isla haysiiso Somaliland. Ha, waa taqaaniin, waa kuwaana ayagoo dhahayaan sidee ninkaas nagu soo geli karaa? Ila daawada.
Shalay tolo qof isirkaaga caayay baa maanta lagu leeyahy raaligelin buu bixinayaa. Raaligelinta maxaa ku kalifay? Ujeeddo uu kaa leeyahay baa raaligelinta ku kaliftay. Berri tolo markuu kaa dhammaystana isla halkii unbuu kasii bilaawaya. Waxaan isir nacaybka ama qofku inuu necbaado haybta aad ka soo jeedaa wax sahlan maaha. Waxa keliya oo idin dhex mari kara ama idin walaalaysiin karaana meeshaa kuma jirto. Wax dhib yar ku yimaada maaha. Qofku xumaanta waa u dhashaa, wanaaggana waa u dhashaa, laakiin qofku hadduu isirkaaga necab yahay, isirkaaga halka aad ka soo jeedo ama haybta aad ka soo jeedo, sida gaal.
Ninkaas waana isir caayayuu taagan yahay. Sidaa daraaddeed nin wuxuu taagan yahay annaga wuxuu raba naga sheegayo shalay, yacni beeshiisuu ninkaa aflagaadeeyey, macnaha Nimcaana ku taraarax beeshaasu ka wadaa. Ha, ninkii sidaas wuxuu raba naga sameynayay annaga, wuxuu leeyahay sideen ugu ogolaanaa inuu imaado? Ninkaas hadda beel caadiya muusan caynin. Nimcaan Hilaac waxa uu caynaya waxay ahayd aaminaadda ay aaminsan yihiin Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo gooni u goosada oo gooni u taagan. Taasuu kasoo horjeestay Nimcaan Hilaac. Ninkaa marka wuxuu leeyahay wuxuuba caayaba isirkeeni uu caayay, sidou annaga tiimka kale kasoo horjeeda inta aana guda gelin isla tiimkan ha A iyo B aan kala baxaa. Team A xariif kale oo kamida waana caan youtuber weyn waaye, ninkii Qays Qaysar ahaa oo ninkaas saaxiibkiisa talada inuu ku raacsiya in kale isagana ka hadlaya, la daawado.
Hawsha Nimcaan maalmihii dhaweedaan TikTok ka maqnaabay ayay TikTok haysatay. Marka run laga hadlo, dad badanoo siyaasiyiin ama fanaaniin ama wariyayaal ama waxay doonaan ahoo intay dee waxa weye Soomaaliya tagaan waxay doonaan soo shubaan, haddana hadhow tolo iska yimaado la saamaxa baa jira, moogtaha. Marka isaguna dadka waxba kagama duwanee, dadkana caadifadaysan maaragtee ma iman karo, yara yara double standard bay noqonaysaa, moogta, haddaad u fiirsatid. Yacni laba wajiilaa tahay, qabyaaladiistaa tahay haddaad tirahdo ma iman karo.
Gari allay taqaanaa. Ninkaas si rageeda u hadlay. Ha, haddii ninkaan Nimcaan Hilaaca uguma horreynin qof soo aflagaadeeya ama kasoo horjeesta raggaas Somaliland degan. Ha, dowladdaas ayay aaminsan yihiin dadka shacabka meeshaas degan, qadiyadaas dadka ka dhaadhacsantaha ee aaminsan. Ha, qof walba wuxuu aaminsan yahay, moogtaa, waa inaad ku ixtiraamtaa. Nimcaan taa waa kasoo horjeestay. Ninkaa wuxuu leeyahay marka xarfaan kaloo waxaa jiraan inta kasoo horjeesteen noo imaaday oo team A nala ah, micnaha cidda nala ah, aan qabiil ma sheegaye, team A nala ah. Wuxuu leeyahay marka rag ninkan dadka uguma horreynin le dadkaas imaada waxba ma dhaamo. Ha, marka taa waxay caddaynaysaa xariifka hore niyow kala saar reerka iyo dowladda sida saxdaana, mogta. Haddii reerkii iyo dowladdii hal xab aa ka dhigtid, reer dowlad ma noqon karo, mogta, waa buuqaa ka imaanaya, sababtoo ah reero kalaa idinla leh baashi. Ninkaana reerihii kaloo ka tirsan yahay, dadkii kaloo meeshay mareen oo maraa. Haddii qolada hore lasoo dhaweeyey, ninkan isagana waa in lasoo dhaweeya. Waa warka dawda oo saxdaa, saaxib yaal. Haddaba waxa ayna gar dhigteen wiilasha team B oo Nimcaan Hilaac ay isleeyihiin. Ninkaa ila daawada.
Nimcaan Hilaac maadaamuu Isaaqa necab yahay, Somaliland hadduu raaligeliyo xitaa ma soo degayo.
Isaaqnimada iyo samaroonnimada dowladnimadu kuma shaqayso. Haddaad u baahan tahay dowlad cirdiga reerkaaga difaacda, xukuumad ay beeshaadu leedahay waa inaad ku dhawaaqdo. Ma fahanti? Dowladnimadu dareenka shacabka ibika adigu waxaad dareemaysaa in reerkaagii loo gafay, dowladdii baad rabtaa inaad adeegsato. Alla dowladay kaca, maxaa dhacay, reerkeen noocaaye? You are wrong because of
Intii hadda aan sheegayo waaye. Ha, ilma adeeryaalow, reer iyo ha fashil waaye. Sababtu waxay tahay, saaxiibayaal, waxaan rag baa ninkaa ka horreeyey Nimcaan. Dad badana arkay oo awal kasoo horjeeday qadiyadda Somaliland oo dhankaa iyo koonfurta imaadeen Soomaaliya, u shaqaynayo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ahayd, markaas u hadlayay, kasoo horjeeda xagga buufinayay. Aakhirkii markii mashruucii ay ku jireen dhammaaday oo dowlad kaloo ayagii aan tiimkooda ahayn imaadeen, cabaar duurka wareegayeen, waa ku laabteen. Cabdirasaaq Teera ka mid a, ha haddaan caadi u sheegnaba, ninkaasaa ka mid ahaa. Isagii maanta magaalada Hargeysuu baashaalaya ninkaa. Marka waxay noqonaysaa marka team A uu ka dhashay ayagiiaana meesha maamulaana noqeen, team B oo iyagana meesha ku nool oo wax ka leh deegaanka, macnaha maamulka meesha ka jira. Haddii ka waran ayagana la yiraahdo team B atin adinka, ninkii inta soo caaya ma imaan karo, laakiin team A ninka caaya ma imaan karaa. Baasho cadaalad darray noqonaysaa. Garta Ilaaha ogey, cadaalad darray noqonaysaa, saaxiibayaal. Marka reer Somaliland u malay maayo inay isku raacsan yihiin taa. Sababtaa waa taa idin tusaya xitaa Qays Qaysar oo kasoo horjeesta arrintaas. Ha, wuxuu rag waa rag, qabiilkay waxa ka dhaafa. Raggu waa rag, hal wado hala wada saaro. Waxaan waa raggan waxaan waa qaldeen, nooma soo geli karaan ilaa fina wita banaankaas naga joogaan. Waa gar iyo raganimo, cid idima soo war wasiiraa ogoleen xitaa mar dhow ahayd ninkii raggii senataradaha meesha galayeen. Marka baashu waa furan yahow, jidkan waa iska furan yahay. Ninkaas hadduu usoo baahda meesha ha imaado. Qodobkaa kusoo xiraya waxay tahay, Nimcaan Hilaac horta ma u socoyaa magaalada Hargeysa inuu aado, isaga oo raaligelin bixinaya, Somalilandna la midoobaya, xaggana barnaamijka kasii qaadaya? Maya, uma socdo, saaxiibyaal. Ciddii daawatay wareysigiisa uu ku bixinayey janaalka Cabdijaliil Show, wareysiga uu bixiyey, saaxiibyaal, maalmo ka hor, wuxuuba sheegaba inuu u socdo baarlamaanka Soomaaliya, inuu xildhibaan ka noqdo. Ha, xildhibaan u socdaa, kuwaasoo oo waqooyi ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Halkaas Somaliland dadka ku matala ciddiisii. Ninkan baarlamaanka Soomaaliya u socdaaba, haddeeruu kor usii socdaa, waa sii korseynayaa inuu buufinta sii wado maahan oo idin sii buufiyo maahane. Ninkaa nin soo socda muu eka. Ciddiisii iyo ehelkiisii u xiisa waa sax. Isaga xitaa waatuu barnaamijka uga dhex hadlay, laakiin hooyadiis wuxuu dhaha waa reer Jabuuti, u dhaha hooyaday Jabuuti aan isku aragnaa, u dhaha hooyaday isma weyn uu leeyahay. Marka ninkaan Nimcaan Hilaaca horta sooma socdo. Marka buuqa hala dejiyo. Fuustadan fitna cindi geel ninka riixayne waa Maxamed Saciid BK. Ila daawada horta muuqaalkiisa.
Welibana hawshaad ku jirtay waan khashifayaa. Nimcaan Hilaac iminka inaad la hadlaysay ood hawshiisa ku jirtay ood meeshii ugu sarreysay aad meel walba marinaysay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Cid walba waxaan jecelnahay inay inoo yimaadaan. Ninkaasna waa walaalkeena Macaan Cabdiraxmaan Xasan, waataynu la wada hadlaynay.
100%.
Cid walba macaa faamigii la hadalnay.
Maasha Allah.
Isagana waxaanu leenahay guulayso, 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 waana soo dhaweynaynaa.
100%, aad iyo aad.
BK waaye ninka fuustadan riixay. Isagaa riixay. Maybe horta fanaaniintu waa saaxiibo, waa iska warqabaan, waa isla hadlaan, islama hadlaan anima ku dhahay, waa isla hadlaan fanaaniintan. Waa is yaqaanaa, saaxiibo waa raggan, waa isla soo jabeen Xidigaha Geeska, ragga isla soo rafaado waaye. Marka waxaa laga yaabaa inuu tijaabinayay dadka reer Somaliland Nimcaan meesha uu ka joogo. Haatana macnaha calooshiidu ogaada, macnaha waa soo wada baxeen raggu, waa soo wada baxeen, saaxiib yaal. Marka saaxiib yaal, bar adiguna bar muuqaalka aad daawatay qaybta commentiga aragtidaad igu sii reeb, maxaa kaaga baxay muuqaalka xig intaa kulmeyno. Waa saaxiibka Soomaalida Asjaan oo idin leh nooli kulantay.